War-saxaafadeedkani ka soo baxay maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo warfidyaanada kula hadlay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay maamulka Puntland usoo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Dowladda Puntland waxay weli diyaar u tahay inay sii xoojiso kaalinteedii ahayd sidii lagu gaari lahaa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo dhammaystiran. Waxay kaloo diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato dib u heshiisiinta Soomaaliya oo muddo 22 sano ka badan xadgudubyo bini'aadannimo iyo mid siyaasadeed ay soo gaareen. Dowladda Puntland waxay dowladda federaalka ku qiimaynaysaa kulana shaqayn doontaa hadba sida ay u fuliso heshiisyadii hore loo galay iyo nuxurka uu qeexayo dastuurka federaalka ee Soomaaliya, constitutional provisions. Sida qodobadaasi waxay noqonayaan: ilaalinta dastuurka federaalka ee Soomaaliya, hirgelinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, taageeridda dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhismahoodu hadda socdo, sida Jubbaland iyo kuwa kale ee ka dhalanaya deegaanada Digil iyo Mirifle iyo qaybaha kale ee Soomaaliya, u sinaanta deeqaha caalamiga ah ee magaca dowladda federaalka lagu helo. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxay dowladda Puntland si gaar ah isha ugu haysaa ku dhaqanka awoodaha dastuurka ku qeexan ee xafiisyada dowladda federaalka.
Dhanka kale, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, Puntland ayaa dareen soo dhoweyna u muujiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Shakhsiyan anigu waan soo dhoweynayaa, weliba si taxadar leh baan u soo dhoweynayaa. Soomaalidu waxay isaga badan tahay marka hore intay wax ammaanto inay haddana hadhowto caydoo maagto. Ninkaasi waa nin cusub, ninka madaxweynaha ahayna waa nin cusub, inkastoo muddo badan gelgelinayay oo ciddii uu ra'iisul wasaaraha ka dhigi lahaa uu ku raftay.
Waan idinku hambalyanaya fikraddan aad dadka ka ururinaysaa marka hore. Marka labaadna, ra-iisul wasaaraha xalina magacaabay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya runtii waa nin dee Soomaaliya oo xaq u leh inuu jagadan qabto, laakiin waxaad moodaa dowladda haddeerba in dheeli horley ka muuqdo oo miisaankii dowladnimo ee Soomaaliya wuxuu maray koonfur, weliba koonfurta fog buu wada maray.
Soo dhoweynta maamulka Puntland magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxay ku soo beegmaysa xilli dalka Soomaaliya laga hadalhayo xukuumadda cusub ee dhalanaysa waxyaabaha laga filan karo. Cali Cabdicasiis, Horn Cable TV, magaalada Garowe.